Jabuuti buu u gaar yahay, runta lama jikaare. Jabuuti buu u gaar yahay. Hobala hobala hobeyoy, hobala hobala hobeyoy, hobay hadal lama.
Waa barnaamij xog raadin ah oo laysku dultaagayo goob kasta, meel kasta iyo bogcad kasta oo xukuumaddu sheegtay inay wax ka qabatay. Barnaamijkani wuxuu si mugle ugu kuurgelayaa inuu raadiyo xaqiiqda dhabta ah. Waa howlbaahineed diiradda lagu saarayo maxaa u qabsoomay dalka, maxaa baaqday, maxay u baaqdeen, iyo weliba waa maxay qorshaha ama hindisaha sahanka berrito. Muuqaalka shalay iyo maanta ee Jabuuti waxa uu sawir maskaxeed mugle ka bixinayaa xaaladaha ammaanka oo ay ka mid yihiin la dagaalanka wax kasta oo lid ku ah deganaanshaha iyo xasiloonida, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, sida budhcadbadeeda, argagixisooyinka ama fikirada xagjirka ah. Waxyaabaha kale aanu barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dhaqaalaha ee dalkan, maadaama waddanka Jabuuti uu yahay dal yar oo aan lahayn wax soo saar, islamarkaana waxa uu iibiye ay ugu badan yihiin adeegu. Waa sidee siyaasadda horumarineed ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha dalku? Maxay dowladdu ka qabatay dekedaha, dariiqyada ama waddooyinka, jidadka xadiidka ah iyo garoomada diyaaradaha iyo weliba wixii lamida? Cimilada waddankan ayaa ah mid kulul. Bal haddaba waxaynu iyadana milicsan doonaa in xukuumaddu ay arrintaasi ku baraarugsan tahay oo geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuushay sidii bulshada loogu heli lahaa koronto jaban oo la jaan qaadi karta dhaqaalaha dadka reer Jabuuti. Waxaynu kale oo barnaamijkan ku eegi doonaa waxyaabaha ay ka mid yihiin biyaha iyo weliba isgaadhsiinta gaar ahaaneed ee telefoonadu. Barnaamijkani waxaynu ku qaadaa dhigaynaa sidee xukuumadda maanta jirtaa u wajahday quudinta maskaxda ummadda ama kobcinta garaadka da'yarta si loo helo bulsho aqoon leh oo ka qayb qaadan karta horumarka dalkooda lana jaan qaadi karta bulshada casriga ah ee maanta. Beesha caalamku waxay maanta ka wada qaylinaysaa shaqola'aan baahsan oo dul ceegaagta caalamka. Haddaba dowladda Jabuuti oo ah dowlad yar oo saboola, sidaynu horeba u sheegnay, heerkee bay ka taagan tahay shaqola'aantu? Dowladdu ma leedahay siyaasad cad oo shaqa abuur ah ama lagu dhiirigelinayo shirkadaha maalgashiga sameeya iyo ganacsiga gaarka ahi inay dalkan hanti ku yeeshaan si shaqo loogu helo dhallinyarada soo dhammaysatay goobaha aqoonta? Suurtagalse ma tahay inay dowladdu la timaado mashaariic lagu jahaynayo dhallinyarada oo lagu abuurayo qaabab ay u shaqaystaan, dowladduna maalgelin u doonto? Waxaa jira dad noloshoodu ka hooseyso heerka fakhriga loo yaqaano maanta. Maxay dowladdu ka qabatay sidii loo gufayn lahaa baahida dadkaasi? Dhinaca kale, xukuumaddu ma hollisay ama ma isku dayday intii karaankeed ah inay dhisto guryo loogu talagalay dadka hayntoodu yar tahay ee duruufaha dhaqaale ee ku xeerani aanay saamaxayn inay iska bixiyaan guryaha kiradoodu qaaliga tahay, maadaama ay la qiila yihiin ama la daalaadhacayaan maciishada qoysaskooda? Barnaamijka muuqaalka shalay iyo maanta ee Jabuuti waxaanu ku dabooli doonaa dhammaanba goobaha wax laga qabtay ee dalka, hadday noqoto tuulo, degmo, gobol iyo meel kasta oo dhinaca horumarka looga dhaqaaqay.
Asaagad way ka awrantaho, ruuxaan oofinayn abaalkeediyo nimay eedaa ushow ma qabtee. Anigoo ubaxaan ammaanayo, afkiya uga heesay uurkaygo, waxaan u ogahay agoon korsiye. Asaageed way ka awrantaho, ruuxaan
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay sida beryahan baa la socoteen, waxaanu idiin soo diyaarinay oo telefishinka Horn Cable uu diyaariyey barnaamij la yidhahdo Muuqaalka Jabuuti ee Shalay iyo Maanta, oo aanu ku wareysanayno mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti qaar ka mida, gaar ahaan wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo laamaha kale ee xukuumadda inteedaba. Imanka waxaanu joognaa Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, annagoo ku guda jira xafiiska wasiirka Mudane Aadan Xasan Aadan oo loo yaqaano Aadan Belelo, oo aan jeclahay bal marka ugu horeysa inuu ka xog waramo isbedeladii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Wasaaradda Dhaqanka iyo Arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, inkasta oo ay markii hore ahayd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Marka ugu horeysa Aadan, bal waxaad ka warantaa marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay wasaaraddaadu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta wasaaraddu waxay ka kooban tahay laba garab oo marna isa sida, marna isgala, marna kala duwan, sida dadka kolba inuu aragto. Waxa weeyaan arrimaha islaamka iyo dhaqanka waaye. Kolkaa asalkoogii midba meel bay ayay ka soo abuurantay, oo arrimaha islaamku jaranjaro iyo marxalado kala duwan ayay dee soo martay, halka dhaqankuna sidoo kale uu soo maray isaguna wasaarado kala duwan iyo taariikh ama marxalado kala duwan. Horumarintooda iyo kobacooga ayaa isa soo tarayay muddo. Ugu dambeyntiina heerka maanta ay joogaan oo aan dee dabcan ka warrami doono iyo isku darkooguba wuxuu ahaa vision ama aragti ka soo jeeday imaatinkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xukunka yimiday, waxayna qeyb ka ahayd aragtidiisii oo uu ku qoray buugga My Contribution, oo dad fara badan aynaan aqoonin buuggaasi, oo runtii ahaa road mapka siyaasadda uu maaragta madaxweynuhu waddanka ku hagayo. Waxaan ahay dad muslina. Dadka muslimka ah waxay u baahan yihiin si ay horumar u sameyn karaan in ay mabaadidooda ay ku dhaqan yihiin qoys ahaan iyo bulsho ahaan ay ku dhaqan yihiin ee diineed in la ilaaliyo oo la kobciyo.
Inaan dhaqankii islaamku iskhilaafin.
In dhinaca kale waxaan nahay bulsho leh oo qani ku ah dhaqano iyo afaf kala duwan, in dhaqanada iyo afafka kala duwan la horumariyo iyagoo wada socda oo walaalo ah oo iskaashanaya in ay isla horumaraan. Marka dambena in diintii iyo dhaqankii oo taariikh dheer oo colaadeed oo aanay iyagu shaqo ku lahayn, diintuna aanay shaqo ku lahayn, dhaqankeenuna aanu shaqo ku lahayn, colaadaasi in la baabi'iyo oo dadka loo sheego lana tuso in diinta islaamku ay dhaqankeena ka mid tahay. Wixii dhaqankeena ah ama lagu sheego oo dee diinta islaamka ka hor imanayana inaanu dhaqankeena ahayn oo ay tahay inaan ka tegno ama aan iska joojino. Sidaa darteed baan markaa marxaladda ku soo gaadhnay. Laakiin haddii aan dib ugu yar noqdo oo aan tafaasiileeyo dhinaca diinta, xilligii gumaysiga waxaa jirayay qaadiga ayaa jirayay sharciga ah oo maxkamad dadku ay iskula tagaan, isku meherisa, dhaxalka ciddii ula tagta u qaybisa, wixii dadku ay waqfiyayaan Ilaahay dartii ama masaajidda ay u hibeynayaanna ka qaabisha oo ka qaada ayaa jiraysay. Waxaa la soo gaadhay xilligii gobonimada. Muddo dheer waxaa soo jiray waxa la idhaahdo waaxda arrimaha islaamka oo raacsanayd wasaaradda cadaaladda ka mid ahayd. Marka ma gaadhsiisnayn heer agaasin, ma gaadhsiisnayn. Waxay ahayd line wasaaradda cadaaladda ku xidhan oo wixii diinta islaamka khuseeya, hadday noqoto maaragtane shirarka dunida islaamka aan xubinta ka nahay, hadday noqoto wixii ka imanaya, yani meel qaabisha Ayuunbay ahayd.
Markaa waktigaa gumaysiga diinta la practice garayn jiray waxay ahayd uun dhaxalka, meherka, furiinka, magta iyo waxyaabo lamida. Markaa diinta inta laga isticmaali jiray ee bulshadu ku xidhnayd ee islaamnimadeeda lafteedu ay ka sheeganayeen intaasay ahayd. Xafiiskanina intaasunbuu qaban jiray.
Waxaa qabanaysa maxkamadda sharciga wixii la odhan jiray oo amase qaadiga loo yaqaanay, oo dadku dee ay qadarin weyn runtii u hayeen, waayo diintoodii bay ka dhex arkayeen. Laakiin shaqada ay qabatay waxay ahayd shaqo xadidan, aad iyo aad u xadidan bay ahayd. Waa gobonimadii kabacdi waxaa wasaaradda cadaaladda lagu daray laan yar oo ka tirsan oo arrimaha islaamka u qaabilsan. Kadib markii Ismaaciil Cumar madaxweynuhu uu xukunka qabtay, waxay noqotay wasaarad wasiiru dowle uu maamulo oo arrimaha islaamka iyo awqaafta kulmisa. Xilligaas waxaa la tijaabiyey in ay wasaarad howl weyn qabata noqon karto. 5-tii sane oo uu xukunka hayay madaxweynuhu, kolkii sidaa loo tijaabiyey kabacdi, mar labaadkii la doortay waxaa laga dhigay wasaarad iskeyga madax bannaan. Kolkaa wasaaraddaasi waxaa loo abuurayay dee laamo oo waxa ballaadhanaysay, waxqabadkeega ayaa ballaadhanayay. Waxaa soo biiray oo la horumariyey agaasinka awqaafta oo kale, oo loo sameeyey maaratan maamulkiisii, loo sameeyey guddi maaratan dusha ka maamula oo odaya ah iyo culimo ka kooban. Waxay noqotay agaasin wixii hanti waqfihii wadanku jiray oo dhan lagu wareejiyo, oo iyadu maaratan dee imaamiyada mishaarka siisa, oo shaqaalaha masaajidda ka shaqeeya nadaafadda iyo daryeelka masaajidda haysa, hantideedana kobcisa dabcan. Waxaa kale oo la sameeyey maamul la yidhaahdo amase agaasin la yidhahdo agaasinka arrimaha islaamka, oo hawshiisu tahay in xashka iyo soonka iyo arrimaha
Isku fududeyn lahaa waajibaadka islaamiga ah ee shacbiga.
diinta islaamka oo gudashadooda oo dhan, iyo wacyigelinta ummadda, in la wacyigeliyo oo diinta la baro, kutub masaajidda lagu akhriyo, dadka ciyaalka qur-aanka la xafidsiiyo, dadka loo wacdiyo. Waxaa kale oo la sameeyey waxa la dhahdo diiwaanu zakaat, oo rukunkii islaamka ee zakada ahaa in la abuuro oo la hirgeliyo. Runtiina waa la wada garanayaa zakadu ha lagu soo shubo dib maaragtaane dadkii u xaq lahaana loo qaybiyo.
Sanduuq loo sameeyo markaa lagu soo shubo oo
Madaxweynuhu wuxuu u barbaariyey si la yaab leh, oo bilowgii diiwaan zakaadkaasi waxaa lagu xidhay madaxtooyada toos ilaa intay lugaheyga isku taagaysay oo maamulkeyga lala qabsanayay, oo dunida carabta iyo dunida islaamka aan cilaaqaad fiican la yeelanaynay, oo diiwaanu zakaadku lagu soo gaadhay meel lagu aamini karo inuu madax banaanaado. Intaa kabacdi waxaa lagu soo xidhay wasaaradda ayaa lagu soo xidhay, oo waxaa noqotay laan ka mid ah laamaha wasaaradda hoos yimaada, laakiin leh maamul madax bannaan oo ay xukumaan rag ganacsatada ka mid ah iyo culamaa udiinka dalka ay isla xukumaan oo isla maamulaan oo isla eegaan. Arrimaha islaamka waxyaalaha kale kusoo biiray waxaa kamid ah oo wasaaradda sii xoojiyey wax la idhaahdo majliska sare amase golaha sare ee arrimaha islaamka, oo shaqadiisu tahay in uu ka warhayo arrimaha cilmi baadhista u baahan ee diinta islaamka ee kulba kusoo kordha dalka, kana tala bixiyo. Waxaa kale oo ay hayaan guddigaasi, halkii ay ka dhici lahayd inay dadka qaarkood, culummada qaarkood, fikirkooga ama aragtidooda gaarka ah inay ka sheegaan idaacadaha iyo oo isqabsi iyo iskhilaaf ka iman lahaa, waxaa la sameeyey majlis la dhahdo golaha fatwada ee dalka. Marka culummadii dalka intii u taqaanay diinta islaamka iyo fiqiga ayaa la iskugu geeyey. Waxay wax kolba wixii soo yimaada ee in laga fatwoodo ay tahay ayay si jamaaci ah ayay usoo saarayaan.
Ayay wax ka odhanayaan uga odhanayaan.
Kolka waxay noqonaysaa wax culummadii Jabuuti ka wada qayb gashay ayay noqonaysaa. Marka golahaba isaguna jira, wuxuu leeyahay maaragtaana soo saaraa majalad af carabi iyo af faransiis kusoo baxda oo lagaga hadlayo arrimaha diinta islaamka lagaga hadlayo. Waxay leeyihiin duruus idaacadda ka baxda iyo telefishinka Jabuuti oo bulshada iyaguna loogaga jawaabayo maaragtaane su-aalahooga ku saabsan diinta islaamka. Waxaa ugu dambeyn soo raaca xafiis loo baxshay xafiiska gudaha oo u qaabilsan xidhiidhinta wasaaradda iyo gobolada dalka uu ka kooban yahay.
Oo dee way baxaan, waxay tegaan maaragtaanay Tajoora, Ubuuq, Cali Sabiix, waxa ay ka warhayaan oo ay la kulmaan dee culummada dhulkaa joogta, waxbay la qabtaan. Marka xafiis ayaanu ku leenahay gobol walba oo ay wasaaradda arrimaha diinta ku leedahay, qof shaqaalaha jooga wasaaradda iyo isla socodsiiya gobolka wixii ka dhacay. Dhinacaas waa dhinacii arrimaha diinta iyo waxaan kuusoo koobay dee marxaladii kala duwan aan soo maray. Dhinaca dhaqanka, dhaqanku runtii waa wax asaasi ah, waa dhaqaalena lagama sheekeyn karo, tacliinna lagama sheekeyn karo iyo horumar midna haddaanay bulshadu lahayn dhaqan ay ku salaynayso horumarkeyga. Sidaa aawadeed dhaqanku marna kama baxsanin ajandaha dowladda Jabuuti, waxaana marxalado badan soo maray wasaarado kale ayuu ku hoos jiray. Yani wuxuu kamid ahaan jiray wasaaradda arrimaha dhaqanka iyo dhalinyarta iyo isboortiga ayuu kamid ahaan jiray.
Warfaafintana uu soo maray.
Kolkaa wasaaradda muddo ayaa dhalinyarta iyo dhaqanka meel lagu wada hayn jiray. Intaa kabacdi waxa uu soo galay wasaaradda dhaqanka iyo may wasaaradda isgaadhsiinta iyo dhaqanka. Muddu haddana soo socday. Waxaasoo dhan waxaan dareemaynay in In dhaqankii uu ku laaban yahay wasaarado kale oo qiimihiisii aan la siinaynin.
Inaan weli meel saxa fadhiyin.
Kolkaa waxaa jiraya uun agaasin uu xakumo nin agaasimaha oo ah agaasimaha arrimaha dhaqanka, laakiin hadda waan ka baxnay oo intaan kaaga soo sheegay arrimaha diinta in la eg oo dhaqana ayaa maanta jirta. Yani waxaa jira maamulkii ama agaasinkii uu jiraa dhaqanku oo dee shaqadiisu ay tahay maaragtaanay kobcinta iyo kor u qaadista dhaqanka wadanka oo dhan wixii ku saabsan. Waxaa isna jira machadka wax lagu barto arrimaha fanka iyo farshaxanimada lagu barto oo ah machad maanta 9 gu jirsaday oo arday ay ka soo baxdo, kuna wadno inaan gaadhsiino akaadimiyadda fanka ama maarata akaadimiyadda fanka quruxda badan ama quruxda leh. Waxaa jira oo aan samaynay xafiis la yidhaahdo dhowrista, xafiiska dhowrista hantida, hanti maskaxeedka ya iyo hantida mualifka iyo wax soo saarka, oo ilaaliya xuquuqda maarataanay dadka mualifiinta ah iyo curiyayaasha ah ee wax soo saara, noocay doontaba ha ahaato wax soo saarkaas. Guud ahaan sidaas buu hadda u dhisantahay wasaaraddu, laamahaas dhaqanka iyo laamahaasi arrimaha diinta ayaa isbarbar socda.
Bal sawirka guud waxaad naga siisaa, imika waxaynu soo aragnay isbedelkii ay soo mareen wasaaradda arrimaha diinta, ama aan idhaahdo arrimaha diinta iyo dhaqanku, oo mid waliba wasaarad hore ku jiri jiray oo isagu soo koray oo iyagu midba dhinac ka soo baxay oo iyagii imankaysa soo gaadhay oo dabeedna isku wasaarad noqday labadoodii, oo mid walbana meelo badan oo kale uu kusoo nastay. Okay, isu imaatinkoodaasi muxuu soo kordhiyey?
Isku imaatinkoogu wuxuu soo kordhiyey wax weyn. Waxaan bilowgii waxaa naga hor yimid dad fara badan oo dacaayad dowladda maarataane ku furay, waxaa la isku geeyey diintii iyo daanskii. Waxyaabahaasina waxa ay dabcan tilmaamayeen uun aragti gaabnida dadka maarataane naqdigaa soo jeedinaya oo dhaqanka u haysta inuu yahay dance keliya. Waxaan isku daynay markaas inaan turxaan bixino dadkaasi oo laga hadlo oo la tuso inaanay sawirkaasi sawir sax ahayn, oo sidii aan ku bilaabay hadalkayga dhaqankeenu yahay dhaqan ku salaysan diinta Islaamka. Marka dadki waxaanu sheegnay dee war hadduu ku jiro dhaqanka wax xun, hadduu ku jiro diinta ka hor imanayay, waa dembigeena iyo qaladkeena annagaa leh, ee diinta Islaamkuna ma leh, dhaqankeenuna ma laha. Marka innagay tahay inaan maarataane dee ka dhowrno oo xil baa inaga saaran. Laakiin waxaan aad ula yaabay shirarka adduunka Carabta iyo Muslimka marka aan tegno, waxay yidhahdeen Jabuuti waa naga horeysaa, waa naga badisay. Yani dhaqanka iyo diinta in meel qurahaata la iskugu geeyo, waayo waa wax qurahaata Ha, oo yani halka dhaqanka laga raacinayo warfaafinta iyo isgaadhsiinta.
Oo run wey.
Warfaafinta iyo isgaadhsiinta waa wax isbebedelaya oo dynamic oo maalin walba weji leh, laakiin dhaqanku waa waxaad sidato ood xambaarsantoo sugan.
Oo u baahnin maaragtane inaa yani dee in la horumariyo mooyaane, laakiin waa waxaad sidato, waa hugaagii. Isma qaadayaan marka, laakiin markiiba waa isqaadayaan maaragtane isla diintii iyo maaragtane iyo dhaqankii. Dhinaca kale waxaan dareensannahay gaab amase maaragtane waxaa la kala dhex dhigay deyr culus baa la kala dhex dhigay diinta iyo dhaqanka. Dhinaca kale waxaa colaad laga dhex abuuray fanaaniinta iyo maaragtane culimada. Annagu waxaan ku guuleysanay dadkaasi inay kulmaan, sheekaystaan. Xiwaarka iyo dialogue waa wax muhiim ah oo qoloba halkay maaragtaane qolada kale uga maaragtaane cadhoon lahayd ama ay dee farta ku fiiqi lahayd, in la wada sheekaysto waxaana la isfahmo. Marka waxaa ka soo baxaysa in culimada diinta islaamka taqaana ee ku xeel dheerna ay dhaqankii macnihiisii runta ah u fiirsadaan oo ay fahmaan looga sheekeynayay oo loo tusayay inuu yahay wax fisqi oo foolxun oo keliya. Fanaaniintuna ay fahmaan war bal wadaadada iyo culimada diinta idiin haysa ha laga agdhowaado oo ha laga faa'iidaysto. Waxaan aragnay maaragtaane maanta fanaaniinta aan hayno ee nala joogta, nala shaqaysa, in ay yihiin dadka ugu maaragtaane mutadayinsan oo ugu diin jecel oo mar walba ku weydiinaya xajkii anigu fursad ma u helayaa. Marka isku soo dhaawaansho xoog leh ayaa ka bilaabmay oo gaabkaasi uu baxay. Waxa kaloo iyadna bilaabantay diinta qudheeda taariikh bay dheer bay leedahay oo hadda ma soo koobi karno. Colaadaasi colaad maanta bilaabanta mahayna, waa wax taariikh dheer soo jiray oo la engejiyey. Markaa diinta usuusheedii la engejiyey oo dhinacii fanka ahaa ee quruxda badnaa ee ku jiray ee dagaalka la geliyey in anagu imka dib usoo kobcino, inaan dib usoo kobcino. Yani hadda waxaad arkaysaa culimo dhalinyar ah oo aad moodo in lagu soo dhaariyay cadhada oo cadhaysan oo wixii farxadahoo dhanba colla ah. Yani kolka diinteena u fiirsatid de sidaa maaha. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha u warrantay, tidhi aroos baan ka nimidna ansaar ah. Markaasuu yidhi ansaartu dee way ciyaar jecel yihiin, ma usoo heesteen? Ma heesteen? Oo markaasuu yidhahda may maanaan heesin. Markaasuu yidhi mayna ansaartu waa ciyaar jecel yihiin, inaad heestiin bay ahayd. Ya haddaad wax kale ku heesi garan weydeen miyaad tidhahdaan un ataynaakum ataynaakum faxayuna nuxayikum, ya idin nimid oo idin nimid lisalaanena salaamayo. Yani hadal sidaa uun yani maad intaa u tidhahdaan haddaad wax kala garan weydeen. Diintii farxadda ahayd ee nooca ahayd uu Nebi Maxamed maaragtaane uu daawanayay ciyaarta xabashida miskiinka ku dhex ciyaaraysa oo ay Caaisha maaragtaane garhkayga halka garabkiisa duldhigaysay ka dul daawanaysay. Yani diintii nooca ahayd baa maanta waxaa dad fara badan dee dabcan taariikh inta badan inagu mas-uul kama nihin, in aan isku xidhno markaa ummaddii oo nidhaahno diintuna sidaasay nabad ku tahay, dhaqankeenuna sidaasaan muslim saxa ku noqonaynaa oo diintoodii iyo dhaqankoogii ay isku salaysan yihiin oo is haystaan. Marka anagu maanta waxaan dareemaynaa aragtidaas inay ahayd aragti sax ah. Madaxweynuhu uu sameeyey isku darka inay ahayd aragti saxa oo waafaqsan. Waxaan rajaynayaa ama aan aaminsanahay dad badan, dowlado badan oo hadda aan cilaaqaad leenahay inay nagu dayni doonaan.
Aadan, haddaynu imika bal haddaba kusoo noqono, maadaama aad kasoo sheekaysay labadan qaybood ee wasaaraddaadu ka kooban tahay qaybihii ay soo mareen, bal waxaad ka warantaa markii la isku daray qaab dhismeedkii wasaaradda, waxbaa iska bedelaya iyadiina dabcan, culays badanna wuu soo kordhay. Wasaarad ahaana adigu waxaad timi iyagoo wasaaradduna ay labadan isku jirto. Bal i waran adigu markaa maxaad kusoo kordhisay, maxaad horumar sii qabatay, maxaa kuu suurta galay, caqabadihii kaa hor yimi maxaa ka mid ahaa?
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan horta ku yar noqonayaa dhinaca dhaqanka intaanan labada wasaaradood la isku darin ama labadan qaybood wasaaraddu ka kooban tahay aanan la isku darin. Haddana waxaan soo sheegay inay jirtay aragti madaxweynuhu lahaa oo ah Jabuuti inay noqoto xaruntii dhaqanka, xaruntii xilku ka saarnaa kubcinta dhaqanka Geeska Afrika. Marka wasaaradda kasokow waxaa barbar socday dhiirigelin ku saabsan dhaqanka, dhiirigelin ku saabsan maaragtaan arrimaha diinta. Marka madaxweynuhu wuxuu suuro geliyey Jabuuti in lagu qabto shirar fara badan oo culimada Geeska Afrika ah oo halkan Jabuuti lagu qabtay. Waxaa kale oo Jabuuti lagu qabtay shirar fara badan oo afafka iyo dhaqamada lagaga hadlayo. Waxaa Jabuuti uu xarun uga dhigay ururkii qalinleyda af Soomaaliga Somali Pen. Waxa uu Jabuuti dejiyey oo iyadna maaratan xarun looga dhigay ururka qalinleyda Cafarta ama sama Cafar Pen. Waxa kale oo Jabuuti xarun looga dhigay oo aan ku guuleysanay, madaxweynuhuna hormuudka ahaa runtii, in laga dhigo xarunta aqoon-yahanka Geeska Afrika oo ay ku midaysan yihiin jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista ee Geeska Afrika oo dhan, oo ay taabacsan tahay ama ayidsan tahay ama ay garab joogto IGAD iyo UNESCO labadaba. Xaruntaasina waa ku taalaa. Waxaa kale oo la aasaasay machadka afafka ee Jabuuti oo isaguna cilmi baadhis fara badan ku sameynayay, oo qeyb ka ah xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti, serdiga ka mid ah macadkaasi, oo buugaag fara badan oo dad reer Jabuuti ay soo saareen ama alifeen lagu daabacay, oo macadkaas oo isna lagu daabacay buugaag fara badan oo ay alifeen dad Soomaali iyo Canfarba ah oo aanan reer Jabuuti ahayn, laakiinse regionka ama gobolka Geeska Afrika ka tirsan. Waxaas oo dhan waxay sameynayeen macno isbuuxinaya oo ah inaan anagu ku talagalno inaan degta saarano kobcinta dhaqamada walaalaha ah ee Geeska Afrika. Marka inahaas ayaa waxay horseed u noqdeen wasaaradda dhaqanku inay iskayga isku taagi karto. Aniga markaa wasaaradda aan imid hortay iskumay jiraynin horta. Kolkii la isku daray iyo aniga saddexdadaas la isku haya soo daray. Waa run oo dhib way iga hor timiday, oo de waxay iga hor timiday aragtiyo kala fog, laakiin waxa ii fudaydisay inaan labada dhinacba anigu ahay. Waxaan ahay nin diinta yaqaana oo wadaada oo wax badan ka bartay diinta ayaan ahay. Waxaa kaloon ahay nin suganley ah oo yani qeyb ka qayb ah ama ka mid ah bulshada dhaqanka xiiseysa ama maaragta tixgelinteeda ka shaqeysa. Waxay taas ii fudaysay markaa isku soo dhaweyntooda, isku keenistooda iyo isku hayntooda labadaba. Waxaan nasiib ku lahaa agabkaa iminka aan soo sheegay ee faraha badan leh ee madaxweynuhu uu hore u soo sameeyey oo jira ayuunbaa wasaaradda la sameeyey. Kolkaa waxay taasi keentay in anagu aan ciyaarno oo rool isku maaragtay duwis ah, coordination inaan samayno wixii dhaqanka ku saabsan oo dhinaca, wixii diinta ku saabsan oo dhinacahna aan laamaha faraha badan lahayn soo sheegay, hadday noqoto diiwaanu zakaad, hadday noqoto diiwaan alawqaaf, haddii ay noqoto maaragtay majlis alaclaha, golaha sare ee diinta, laamihii sidaa ahaa inaan isku keeno dhexdoodiina diin iyo dhaqanba waataan kuu sheegay. Laakiin waxaa jira wax soo kordhin haddii aan xoogga saaro, waxa ugu muhiimsan weyaan xafiiska daryeelka xuquuqda maaragtane maskaxda ama curinta. Xafiiskaasi waa la aasaasay ahayd sharci ahaan aniga hortay 2006dii ayaa la aasaasay, laakiin hirgelintiisa iyo qoristiisa xeer ahaan, maxaan dhahdaa, sharcigiisii uu ku shaqaynayay ayaan ku guuleysanay inaan samayno sharcigii uu ku shaqayn lahaa iyo in loo sameeyo ninkii agaasimaha ahaa, shaqaalihii, xafiiskii oo dee hawl galo, oo maanta wixii ka dambeeya cid alle ciddii iska diiwaan gelisa ee ama buug qortay ama se loox sawirtay ama se hees curisay ama gabay tirisay ama yani wax soo saar maskaxeed la timaada ee xafiiskaa iska diiwaangelisa, waxay leedahay jiho maanta xuquuqdeeda difaacaysa oo ilaalinaysa oo u haynaysa. Wax weyn ayuu ahaa. Dad fara badan ayaa waxay ka eed sheeganayeen, gaar ahaan fanaaniintu, inuu wuxuu dayacan yahay oo cid walba maaragtaan ay ku takrifasho. Marka xafiiskaasi uma furno oo keliya hatay reer Jabuuti, ee cid kasta oo timaada oo halkan iska diiwaan gelisa wakiil buu ka noqon karaa, wakiil buu ka noqon karaa. Markaasi waa guul aan isleenahay waxay usoo kordhay qalinleyda iyo aqoon-yahanka iyo hal abuurka Geeska Afrika oo dhan, ciday doonaan ha noqdaan.
Waxaa jirta su-aal aan anigu mar kasta shakhsiyan dareemo runtii oo practical aan waxyaaba fara badan oo arkay. Waxaa ka mid ah imanka tusaale ahaan waxaa jira dad waddanku wax soo baray oo cashuurtii waddanka wax lagu baray Oo hadduu doono oo qofki professional noqdo, dhakhtar ka soo qaad. Waxaa laga yaabaa markaa luqadii uu ku gaadhsiin lahaa ummadda. Waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo maanta waddanku kharash geliyey oo aan ama af Soomaali ku hadlayn ama aan af Cafare ku hadlayn ama aan af Carabi ku hadlayn. Laga yaabo markaa islaantii loogu talagalay ninkan inuu daweeyo Cali Sabiix joogtay ama tuulada joogtay ama Xariirad joogtay inaanu maanta la communicate garayn karin oo aanu daweyn karin. Marka suuragal ma tahay ama marna maskaxda ma idinku jirtaa in curriculumka ardayda dambe ee mustaqbalka afafkan saddexdan qowmiyadood ee Canfarta iyo Soomaaliga iyo ay ka mid yihiin iyo af Carabigu in bulshada loogu dhigo kalaasyada hoose, si markaa qofkan soo baxaya professionalka ahi uu u noqdo qof kasta oo reer Jabuuti ah la communicate garayn kara? Oo imika waxyaabahan oran xitaa wasaaradaha markaad eegto, inta badan wasiirada Canfarta af Soomaaliga way ku hadlaan, lakin wasiirada Soomaaliga way adagtay inay Canfari ku hadlaan. Wasiirkana dadkii o dhan buu yahay. Marka suuragal ma idiin tahay in mustaqbalka oo kale afafkaasoo kale la barto?
Arrinkaas waa waxyaalaha haddaan isleeyahay waa la soo kordhiyey oo maanta ma aha, mar hore hore ayuu madaxweynuhu arrinkaa hore u taabtay oo markan la sameynayey machadka afafka ee Jabuuti, waxyaalaha loo sameeyey waxay ka mid ahayd kobcinta labada af. Waa laba af oo wadani ah oo ay bulshada reer Jabuuti ku wada hadasho. Kolkaa in la kobciyo oo cilmi baaristii la sameeyo, sidaad sheegaysidna inaan lagu daro curriculumka ardayda iskuulka ay ku barato in lagu daro. Wax hadda aniga ila bilowda maan, wax u soo waday madaxweynuhu horeba u soo waday, aan kana soo shaqaynay. Anigu waxaan mar ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray dejinta manhajkaasi waxbarasho ayaan ka mid ahaa oo dadka ka soo shaqeeyey baan ku jiray. Waxaana gacanta ku haynaysay xarunta cilmi baarista ee Jabuuti, macadkaygaasi afafka, iyo xarunta manaahijta ee wasaaradda tacliinta Jabuuti CRIPEN-ka. Waa la sameeyey manhajkaasi, wuu jiraa, dabaqitaankiisii iyo howlgelintiisii ayuunbaa dhinacaasi dhiman. Dhinaca kale, jaamacadda Jabuuti waxaa la sameeyey laan lagu barto afafka. Afafkaasi markaa waxaa lagu daray afka Soomaaliga iyo afka Cafariga, way dhigtaan ardayda jaamacadda Jabuuti. Ujeedaduna waxa weeyaan in mustaqbalka la helo macalimiintii dhigaysay. Waxaanan isleeyahay waxa ilaa hadda dib u dhigay in dugsiga hoose laga soo bilaabo inay tahay diyaarinta macalimiintii manhajkaasi ardayda bari lahayd ee fulin lahayd. Markaas hawshaasi waa hawl socota. Waxaanan idin bishaaraynayaa in maanta kolkii hadda wasaaradda aan qabanay aan ku guuleysanay inay soo baxaan laba majalladood oo midna af Cafari kusoo baxdo, midna af Soomaali kusoo baxdo. Bilowgii waxaan isku daynay inaan meel iskugu geyno oo noqdaan hal majalladood ama hal magaziin oo dhinacna af Cafar laga soo akhrinayo, dhinacna af Soomaali laga soo akhrinayo. Culeys ayay noqotay. Waxaan u kala xil saarnay labadii PEN. Ha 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 waxaan u kala xil saarnay labadii PEN, labadii maaratan xarumood ee Soomaali PEN iyo Cafar PEN, inay mid walba ay iskeega ay usoo baxaan, daraasaadkii iyo aqoontii ku saabsanayd iyo barashadii ku saabsanayd afkana halkaa laga helo. Oo Jabuuti maanta waxaad helaysaa majalad af Soomaali ku qoran iyo majalad ku qoran ama journaal ku qoran af Cafari. Taasina waxay kamid tahay waxyaalaha anagu aan isleenahay waad soo kordhiseen, aan isleenahay xilligan cusub ee xilka aan hayno. Waxaa jira agab naga maqan oo uu madaxweynuhuna nagu dardaaray inaan u guntano, xoogga saarno sidii loo hegli lahaa. Waxa weeyaan xarumaha dhaqanka lagu kaydiyo iyo meelaha wax lagu akhristo. Yani waa waxa waaraya, waxa la dhahda waa weelkii dhaqanka. Yani waxa weeyaan dhaqanku waa inuu helo national library, waa inaan yeelano meel bugaagta lagu daalacdo, wax lagu akhristo oo aqoonta lagu kordhiyo. Waa inaan yeelano national museum oo ama ha noqdo mid guud Ama ha noqdo kuwo kala gaargaar ahoo laan walba is loogu sameeyo, laakiin museum baan u baahannahay, kama maarmayno. Waxaan u baahannahay wakaaladii filimada oo iyadna aan samayn doonaa. Waxaan u baahannahay National Theatre ayaan u baahannahay. Annagu hadda hawsha ugu weyn oo aan ku jirno, waxaas oo laysku wada daray, waxaan u bixinay Maison de la Culture amase gurigii dhaqanka ayaa loo baxshay. Marka guriga dhaqanka ama xarunta dhaqanka ayaa waxay yeelani doontaa qaybtii maaragtaanay wax lagu akhrisanayay, qaybtii kaydiyaha dhaqanka ahayd ama hantida maaragtaanay hanti dhaqameedka lagu kaydinayay, qaybtii maaragtaanay masraxa ahayd ee riwaayadaha iyo shirarka lagu qabanayay, qaybtii maaragtaanay ahayd wakaaladii filimada ama sameynaysay ama maaragtaan kaydinaysay. Waxaan maanta xilkana saaran oo na sugayo oo is leenahay insha Allah aad xaqiijisaan oo aan sharcigii u samaynay, meel fiicanna aan marayno, inaan helno gargaar iyo aragti iyo fikirkii dhismaha ahaa ee lagu xaqiijinayay, kuwaas ayaa iyaguna ka mid ah.
Marka waxyaabaha aynu odhan karno dee imika qasabadahay kusoo jiraan, pipeline-ka mashaariicda kusoo jirta. Bal waxaad ka warantaa wasaaradda dhaqanka iyo diinta ee Jabuuti oo adigu imika mas-uul ka tahay. Waxaad ka warantaa si wax loo horumariyaa waxay ku xidhan tahay sidii loo kordhiyo aqoonta shaqaalaha. Ma jiraan seminaaro iyo ama tababaro aada u dirtaan shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaada?
Ficlan ha, way jiraan. Waxaa jirta, wasaaraddu waxay leedahay waax dhan oo ka shaqeysa shaqaalaha oo agaasimka maamulka ayaa la dhahdaa. Agaasinkaas baa qayb waax wuxuu leeyahay ka shaqeysa horumarinta iyo kobcinta shaqaalaha. Tababarada la siiyo qaar waxaa jira maarata halkan wadanka gudihiisa lagu siiyo oo loogu yeedho indheergarato iyo aqoon-yahan kolba wixii lagu tababarayo. Waxaa kaloo iyaguna jira tababaro gaar ah oo dowladaha aan saaxiibada nahay aan kolkol ka codsano oo aan dirno shaqaale gaar ah oo laga rabo xirfad mucayana inay ama soo bartaan ama horumariyaan. Marka tababarkaasi iminka ayuu kasii culus yahay siduu ahaan lahaa ama inuu ahaatay ahayd. Wuxuuna uga culus yahay kuwii dhaqanka ka shaqaynayay waxaan ku khasbannahay si ay shaqaaluhu iskula fangalaan oo iskula shaqeeyaan inay tababarada arrimaha diinta ku saabsan inay la qaataan. Kuwii bartay arrimaha diinta, shaqaalihii arrimaha diinta ka shaqeynayay ee bartayna, inay waxyaalaha dhaqanka ku saabsan ay iyaguna tababaro ay ka qaataan, iyada oo wax iska hor imaadi aanu jirin ayaan maaragtaanay tababaradaasi sameynaa. Wax badanna common baaba laga yaaba, waa laga siman yahay, way ka siman yihiin. Way jirtaa waaxdaasi, wayna shaqeysaa.
Waxaad ka warantaa, sacaad alwasiir, akademiyadan af Soomaaliga ama dhaqanku maxay soo kordhisay iyadu intii ay samaysantay ama awaaxdaas samayseen? Maxaa laga faa'iidey? Ujeeddada loo sameeyna maxay ahayd?
Waa su-aal wanaagsan. Horta akaademiyadda waxaa la yidhahdaa Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga ayaa la yidhahdaa. Dowladda Jabuuti, sida hadeerba aan jawaabahaygii hore ku sheegay, waxa ay yani martigelisay, abaabushay, dhiirigelisay xarumo lagu kobciyo maaratan dhaqanada Geeska Afrika sida af Soomaaliga iyo afka Cafarta iyo dhaqankooda. Marka akaademiyaddu waxay kasoo baxday raximkii Soomaali PEN ayay kasoo baxday, oo waxqabadkii Soomaali PEN ayaa lagu tirin karaa. Waxyaabaha ay qabteen labadaa naadi dabcan, ama ha noqoto Soomaali PEN ama Cafar PEN, dabcan waa wax badan oo hadda aynaan wada dhex geli karin, lakin haddaad akaademiyadda unan ku koobnaado, akaademiyaddu waa wax ka soo baxday Somali PEN kadib markii ay garowsadeen. Iyagu waa urur aqoontoo guud oo dhan ah. Waxay garowsadeen inuu af Soomaaliga iyo baaritaankiisu u baahan yahay akaademiyad u gaar ah. Sidaa aawadeed qolada Cafar PEN-na waxay bilaabeen inay u baahan yihiin akaademiyad afka Cafarta lagu darso, laakiin waxaa soo horeysay untii af Soomaaliga. Akaademiyaddaasi waa akaademiyad ka dhaxaynaysa dalalka afka Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan. Waxaa qeyb ka ah Jabuuti, waxaa qeyb ka ah Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Somaliland, gebi dadka af Soomaaliga ku hadla meesha doona, kuwa qurbaha jooga, waa akaademiyad ay wada leeyihiin.
Waana akaademiyad cilmi baadhis ah, ma aha akaademiyad wax lagu baranayo. Ugu dambeyntiina shirarkii Jabuuti lagu qabtay waxaa la isla gartay in sanadkan dhammaadkiisa shir weynihii la qabto, December dhammaadkeega meelahaasaan filaynaa inay qabsadaan. Guddigii kumeel gaadhka ee hadda weli sii shaqaynayena xilka laga wareejiyo oo la isdoorto, sharcigeedii la meel mariyo, xaruntii la yagleelo. Laakiin anagu Jabuuti ahaan halkan waxaan ugu deeqnay xarun kumeel gaadh ay kusii shaqeeyaan, hawshoodiina way wataan oo si madax bannaan oo xorriyad buuxda ayay wataan. Waxyaalaha ay soo saartay xarunta cilmi baarista amase maarataane macadka afafka ee Jabuuti iyo Somali Pen oo iskaashanaysa, oo anaguna aan u aynay runtii, akaademiyaduna ay u ayday, waxaa kamid a maarataane qaamuuska ayaa kamid ah, qaamuuska af Soomaaliga oo dabcan ma odhanayo anaa ka shaqeeyey, laakiin dadkii ka shaqeeyey ayaan kamid ahaa oo anaa u xil saarnaa oo hawshaasi ka mas-uul ahaa xilligeygii. Tanina waa sidii haddeer aan idiin tilmaamayey, magaasiinka oo ay Somali Pen ay soo saaraan ee bilaha ah weeyaan, oo xubnaha Somali Pen ee adduunka jooga oo dhan baa wax ku qora, laakiin side wuxuu ka soo baxay Jabuuti, oo anaguna waan dacminaa, waan dhiirigelinaa, waan garab joognaa. Kaa lamid ah weeyaan maaratan ka Canfareedna. Kolkaa akaademiyaddu xaalkeygu waa sidaas.
Sacaad alwasiir, markaa imika akademiyadan aad samayseen ee aad tiri waxay kasoo bilaabantay un Somali Pen, afka Soomaaliga dhulka lagaga hadlo oo dhanna waxaad tiri waa ka wakiil. Ma la odhan karaa markaa idinku imika idinkunbaa maale ee dhulkii kale ee Soomaalida wax ka socdaana ma jiraan oo baadhitaano socdana ma aragno, qoraallo gaadho badanna ma aragno? Ma la odhan karaa markaa imika idinku Jabuuti ahaan idinkunbaa haysta ma?
Waa su-aal fiican, waxaanan kaga jawaabaynaa maya. Anagu xil baan isa saarnay, isku soo ururintii ayaan yeelanay, waan martigelinay, aqoon-yahankii baan isku keenay, way tashadeen. Ugu dambeyn shirkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa bishii Juun 2013-kii kal hore. Waxay isku raaceen oy go-aansadeen xataa xarunta dhexe ee akaademiyaddu inay noqoto halkii af Soomaaliga lagu qoray oo Soomaaliya ah, oo aanan Jabuuti aanay noqon, Jabuuti ayna noqonin. Yani xarun laan bay noqon kartaa Jabuuti, laan kale Jigjigay noqon kartaa, laan kale Hargeysa, laakiin xaruntii dhexe ee akaademiyaddu ay lahayd inay noqoto Muqdisho. Annaguna waxaan aragnaa wax xaqa ah oo dee waa halkii farta Soomaaliga lagu qoray, laakiin waxaan xaq u leenahay maanta inaan ra'yigayga ka dhiibano, inaan inteeda ku darsano, laakiin wax annagu aan haysano oo annagu aan isu urursanayno haba yaraatee ma jirto. Taabaan anagu dacminay. Waxaana soo gaadhay ugu dambeyntii dowladda Soomaaliyana inay xaruntii bixisay dhexe, dhulkiina ay guddoonsiisay aqoon-yahankii ka mas-uulka ahaa xarunta waxaan jeeda cilmi baadhista ee akaademiyadda. Akaademiyadda reer Jabuuti waxaa kaga jira maamulkeega waa 9 xubnood, nin qura hataa kaga jira ya, inta kale waa Soomaali ay qaar joogaan Maraykanka, qaar joogaan Yurub, qaar joogaan Hargeysa, qaar Jigjiga joogaan, qaarna ay Muqdisho joogaan, qaarna ay Kenya joogaan. Marka waxay ku xidhiidhaan waa qalabkan isgaadhsiinta ee cusub ayay ku xidhiidhaan. Marmarna shirar bay iskugu yimaadiin oo waxaan ogahay shirar ka dhacay Jigjiga, kuwa ka dhacay Hargeysa iyo kii ugu dambeeyey oo Muqdisho ay ku qabsadeen. Kolkaa wax soo saarkii de waa weli oo wax annagu aan weli ka maalno ma jiro ka soo baxay qaamuuskan ayuunbay hadda iyagu isleeyihiin waa ku salaynaynaa cilmi baadhistayada, oo wixii dee ereye maqan, wixii maarata erey bixinaya la keenayo, wixii xeerarahay loo dejinaya afka, wixii dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay ayaa lagu salaynaya. Waayo qaamuuska qudhiisu wixii xeerarahay waagaa la sameeyey unbuu ku salaysanya, laakiin wax Jabuuti leedahay marna ma aha. Xaruntii dhexena waa Muqdisho, laakiin laamuhu way jirayaan oo dee aqoon-yahanka af Soomaaliga baara ee meel kasta jooga xil baa saaran inuu halkiisa ku shaqeeyo. Dee biyana meel gudun bay iskugu shubaane, la isku darsado wixii waa la wada leeyahay.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan Belelo, oo aanu ku wareysanaynay xafiiskiisa. Aad baad umahadsantay, mudane wasiir.